Si loo ogaado baahiyaha ay qabaan barakacayaasha ku sugan magaalada Baraawe. Kormeerkan ayaa ahaa mid uu u kuurgalayay xaaladda ay ku sugan yihiin barakacayaasha degmada. Cumar Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah maamulkiisa, ayaa waxa ay maanta kormeer guud ku sameeyeen xeryaha qaxootiga ee ku yaalla magaalo xeebeedka Baraawe. Xeryaha qaxootiga degmada ayaa ka jirto xaalad adag oo bani'aadinimo ah, iyagoo biyo la'aan ah ku dhowaad 6 bilood. Qaar ka mid ah horjoogayaasha kaamamka barakacayaasha oo ka warbixiyay xaaladda ay ku sugan yihiin.
Inaan ceel helno oo nagu aabisaan 6 bilood ilaa 7 bilood biyo waxaan ka dhaansana ma hayno, meelan biyo ka dhaansana ma hayno. Magaaladan u doonanaa ilaan dameeradiina naguma filna, wax dameer nagu filan ma haysano.
Biilaanta meeqa kama ku tiin?
Meeqa kaama kunahay? Kaam kan kaas kale wax tirkoob maayo ma.
Meeqa inta biilaan waa?
Ha, intan Dalfura xaafadan dhan biyo la'aan waa, 6 bilood biyo la'aanan taaganahay. Marka gargaarna waa u baahannahay masaakiintan hadda, dadkan hadda ay soo barkaceen guryahan hadda la dhisaayo waxay ka imaadeen Sablaale, ka imaadeen Sablaal yari mileera ka imaadeen. Hadda toddoba qoys waaye haddeer wax dhisanaayaan. Marka dhibaatadaasaan haysato aad iyo aad aan u dhibaysannahay insha Allah.
Goya ku kooy barakaca ana kaamka Dalfura ku sugugna. Hadda xaaladan biyo la'aanaa jirta, jiif xumaa jirto, bac la'aanaa jirto, daryeel la'aan hoog badan aan qabnaa, hanagala soo gaaro.
Barafaadsanahay, booshka Dalfuraan ku noolnahay, Golweynaan ka imaada, wadankayga Golweyn waay. Masaakiin aan nahay, waxna la soo gaaro. Banyaankan eber waa, jiifna ma haysano, eelna waa u baahannahay oo biyo la'aanana hayso.
Baahanahay 5 sano sariir saarnahay, afaayadaa xiranka teetara igu jiro. Alla dartiis in wax lagu qabto. Adduunya waxaa laysku taraa aan qarana macmalkiisa waaya. Muslimiintan u baahanahay inay waxay qabtaan. 5 sana sariir saaranahay, waxay xanta aan lahay ritiyaa ijijabiye oo geela ijijabiye 9 jir ah. Ritigii waxay hanta lahay korkeyga lagu beele. Maanta waxaan haastana male. Muslimiinta inay waxay qabtaan oo diinta falligeeda Ilaahay xaggiisa in wax lagu qabto alla dartiisa yaa u baahanahay. Meesha guriga ku jiran waa ujeediin, guri oo eber eh waaye. Marka afaayadaa xiran oo $15 la gado awoodnaan u hayno. Kateetara igu jiro $45 la gado awoodnaan u hayno. Berihii in laga bixiyo oo alla dartiis Ilaahay xaggiisa in laga bixiyo aan rabaa.
Cumar Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada, oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadkan ay ku sugan yihiin xaalad adag ayna u baahan yihiin in loo soo gurmado maadaama ay yihiin barakacayaal ku soo dhammaaday xoolihii ay haysteen.
Dadkani waa dad baahiyo noocyo kala duwan qaba, iskugu jira gaajo, hoy la'aan, biyo la'aan. Soomaalidu waxay dhihi jirta nafta biyo nolosha caanay dhihi jireen. Marka naftiyaa maqanba, mar haddii nafta maqan tahay dee nolosha waa sii dhiman tahay iyada.